Tiraa aan dhaansano xataa ma haysano. Gacnahaasaan xataa biyahaas hadda loo soo dhawaada gacnahaan kusoo daldalannaa. Gaari gacan xataa ma haysano. Ku kale habash.
Waa nolosha ka jirta mid ka mid a deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne oo 10 kilomitir u jira magaalada. Dadka ku nool halkan waxay u badan yihiin xoolo dhaqato iyo dad beeraley ah, mana jirto hay-ad ama maamul wax u qabtay marka laga soo tago in ballanqaadyo loo sameeyo. Noloshoodu waa mid aad u adag.
Dadka meesha ku nool Xaydaab ayaan ka mid ahay. Dadka Ilaahayaa wax fidiyo, wax bixiya. Dadka meesha degan oo ku noolo dhib weyn oo dhibaato ah oo ugu horreeyaan hoyga oo ugu xigaan guriga lagu cuno, intaas way laayihiin.
Kiisaa soo rartay ma jiro. Nin soo dabagalay oo danta qabsatay iyo dhibaatada qabsatay soo arag siiri oo maaragtay wax xagga kaalmaha ay ka heleenna ma jiraan. Dadkaa shacibkaa siduu wax idiigu sheegay oo dhibaatadaas u qabsatay waa wax cad.
Waxaana ay gaarayaan in ka badan 70 qoys. Waxaa ka dhexeeya shan gaari, waxaana qaarkood ay ii sheegeen in 10 kilomitir uu u jiro ceelbiyoodka ay biyaha ka cabaan.
Dad tabaalaysan waxay haystaan la arag, gaari ma qabaan, baalka isha guri ma qabaan, waxay haystaan male, masaajid male, isgool male, midnaba ma haysano. Haye, waxaan nahay maxay tahay sheegay 75 qoys. Toddobaatankaas iyo shantaas qoys shan gaari aa naga dhexeeyo. Shanta gaari oo naga dhexeysa maxay tahay sheegay intaasoo cid ha ku dhiicabto. Hadda sida qof walba u rarayday maxay tahay sheegay qof walba u xiinaysa waaba naga duuqeen gaariyaasha dameeri.
Gacnahaasaan xataa biyahaas hadda loo soo dhawaada gacnahaan kusoo daldalannaa. Gaari gacan hataa ma haysano. Ku kale haba sheegin. Waa rafaadsannahay. Inaad gacan la gacan qabatiin oo wax noo qabatiin aan idinka rabnaa.
Dadka ku nool magaalada Beledweyne hareeraheeda waa dad xoolo dhaqato iyo beeraley u badan, mana jirto cid wax u qabatay. Maamulada kala duwanaa ee soo maray gobolka Hiiraan waxay sameeyeen ballanqaadyo aad u fara badan. Marxalado kala duwan ayay soo mareen xoolodhaqatadu, iyadoo abaarihii ku dhuftay gobolka Hiiraan qaarkood ay saameeyeen. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, TV-ga caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.